Qaybtani waa qaybtii labaad, la soco qaybta saddexaad. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe noo saar.
Naaniyay, maxaa dhacaya? Haddii aad gacantayda qabsato ii sheeg bal. Haddii aan gacantaada qabto maxaa dhacaya? Marka anigu nasiib daran ku horseedaya mustaqbalkaaga xumaanaya. Maxaa kugu dhacay, naaniyey? Sootaad igu tidhi qofku hadduu ku jecli nasiib xumo kuuma keeno, adiguna waad i jeceshahay. Ka waran dadka ku jecel haddii ay yihiin qaar adiga qaraab ahaan kaa fog? Maymay, anigayga ma fogid. Haddaad hadalka ay leedahay, berri markuu amiirkii riyadaadu ku yimaado oo faraskiisa kugu qaato, markaasaad iga tegaysaad ilaaweysaa, islaantii dhammayda ku korisana murugo kaga tegaysaa. Maya, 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 naaniya, meelaan tegaya ma jirto. Meeshaan taga waan ku kaxaysanaya, kaama tegaya adiga. Midda kale, amiirka riyadaydu aniga faras ku iman maayo. Waxaan ku yidhi si usoo socdo ayuu masraxa dhexdiisa soo istaagaya, taasina romaansi iyo jacayl bay noqonaysaa. Miyaanay sidaa ahayn, naaniye? Yaa inantaydii.
Isugu, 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 naaniye, naani. Amiirad Baryaan miyaanay aniga waraaq ii soo dhiibin bal?
Nayaa, dhigayso, adigu isma bedelaysid weligaa. Iminka ma amarka boqorada qaado.
Waan ku baryaa, naani, ii sheegta, waan ku baryayaa hadda, naani.
Na maxaad iga rabtaa haddana?
Ma qiyaasi kartid sidan adiga kuu jecelay. Aad baan kuu jecelay baan ku siday hooyada oo kale alla ku jecliya. Yes, aad baan kuu jecelay.
Na waad waalantay, siida.
Bal soo sax, soo sax, yaan layna arkine.
Taasi maanay barbaarisadii, naani. Bal xagee ku socotaa waqtigan? Weydii, bal weydii. Naaniyey, naani, adoo raaliya, waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo, bal istaag.
Hooyo, waqtigan munaasib maaha. Naani iyadu way xanuunsanaysaa, haddaana dawada qaadana iyadu aad buu si xanuunsanaysaa, markaa dhakhtarkan geynana. Hooyo, iyadu aad bay xanuunsanaysaa, daa aan kaxeeye, aad bay iyadu xanuunsanaysaa. Haddaad arki lahaydeen waad yaabi lahaydeen.
Khayr sheeg, maxaan ku helay?
Hooyo, naani iyada keli baa xanuunaysaa, doctoorkaana saa nagu yidhi. Marka iyadu ma hadli karaysaba, iska daaya markaa dee aan kaxeeye.
Bes naya, kelmadanba kaama soo yeedhi karto. Qofka su-aasha la weydiiyey isagoo ha ka jawaabo. Baryaaye, ma ogtay 13kii filina ugu horreeyay Amitabh Bachchan inuu ku fashilmay, ee weliba kuwa noloshiisa ugu horreeyey oo ahaa? Sidaasay tahay haddana noloshiisa marna kama rajo dhigin. Barya, wax kasta oo kay bay noqonayaan. Hayadhe, wax okey noqonayaa ma jiraan. Sidoo kalena aniga tusaalaha igu soo qaadin dadka filimada matala, waayo iyagu sidooduba nolol riyaa ayay ku nool yihiin. Markaasa inagana sidooda oo kale ay inaga dhigaan. Ayagu waxba kama yaqaanaan riyo burburtay, waxay ka ogyihiin ma jirto, iyagu noloshoodaa riyo ah. Midda kale, aniga may ogyihiin dhibkay haysata? Maya. Marka hadday sidaa tahay, aniga ha iga dhigin sidii atirisho oo kale. Beriya, haddii aad niyad jabto ii sheeg, sidaad riyaada u rumaynaysa ood qasrigan uga baxaysaa? Soomi, anigu ma awoodo inaan qasriga weyn aan ka baxo. Riyada waxaa dhici karta inay sidii oo waayahe, sideyna u xadnaa? Ii sheeg. Hay weydiina sababtaan u xadayno. Iweydii uun qofka leh laabtoobka. Oo yaa leh? Waa laabtoobka Nimraata, xaaska Amiir Jayfar, waayo iyadu maba isticmaashaba. Mar walba xaflado, waxaan ku dhaansi, labis, waxaasay ku mashquulsan tahay. In yar waxaa u jirtaaba inay noqoto boqoradii quruxda adduunka baan kugu ma garatay? Ilaah baa mahaddaa iskale, qofna guriga ma joogo. Waa hubal xaflad bay ku maqan inay kasoo jaaseenay wax kasoo cunayaan dee.
Isdeji xabiibi, ha xanaaqin.
Sidee baad leedahay istaji? Shaqaaladii intay qolkayga soo gashay weliba laptopkayga iga qaadatay. Waan hadda boqoradda u sheegaa baan ku.
Maxaad ka faa'iidaysaa marka inta u yeedho unba in yar ciqaabasay, macno weyn kuma samaynayso, kadibna iska sii daynaysa.
Maxaad uga jeedaa?
Bal istaji oo dhegeyso xabiib. Marka hore waxaad isweydiisaa marka hore sababta ay Somaan inta qolkiina soo gashay laabtoonka waxata weliba. Beriya ayaa isticmaalaysa laabtoonka saan cidna u ogaan. Haddii ay isticmaashana inaga riyadeeni ayay noo rumoobaysaa, halkaasaan ku guulaysanayna.
Kumaan fahmin.
I dhegeyso xabiibi, inaad amiir noqotaa ama aad amiirad noqotaa macnaheedu kuma fadhido. Xaqiiqadu waxaa tahay inaga boqorda ayayna adoonsata, wax kaleba meesha kama nihin.
Sida xaaladdeedu u bedelmaysaa hadday laptopka ay amiiraddu iyadu isticmaasho baan kuli.
Laabtoonka marka iyadu sidaa u furtaba, waxay furaysaa albaabkii qasriga oo dadkoo dhan bay u furaysaa.
Taantaraan, waa kan laabtoobkii. In badan baan bugaagta ka akhristay internetka iyo laabtoobka, laakiin weligay ma arkin hadda ka hor. Caqligal maaha. Sideen basswordka uga furaa? Haddaana bassword gelin ma furmayo. Istaji saamiyey, bal ku qor magaceeda Namrata. Namrata. Jayfar, Jayfar magaciisana maaha. Waan kuu sheegay in adag yahay oo aynaan helaynin. Somi atoore iyaduu taageertaa ma jiraa? Salman Khan, bal qor magaciisa. Wuu furmay, wuu furmay, waan kuri baryaayo, wuu furmay, wuu furmay. Yes, yes, wuunaa furmay. Fadhiiso haddaba, halkan fadhiiso. Ii sheega Mira biyaaye, xaggeed rabtaa inaan galno? Itus bal halkaa, itus halkaa. Magaceen kuugu qoraa oo maxaa looga rabaa magaca? Dee waa loo baahan yahay. Magaca doonta ka qor, danka mali. Kaliya waxaan rabaa inaan la hadlo inankii lahaa kabiishaagaga lahaa. Waayahay, Simraan ayaan kugu qorayaa, waayo mar kasta Simraan iyo jacaylkeeda kulmaan, qiso jacayl oo xanuun badan baa ka dhex dhacda. Ey beryaay, qofaabaa kula hadlaya isla hadda. Dee la hadaloo dhaqso. Laakiin maxaan sameeyaa? Waxaan ka wadaa, maxaan u qoraa? Naa bal wuxuuna u qor. Haye, maxaan idhaahdaa? Waxaad weydiisaa inuu qadarka aaminsan yahay sidayda oo kale.
Adigu qadarka ma aamintaa sidaydoo kale?
Briya, eeg wuxuu weydiinayo. Muxuu ku weydiiyey? Su-aashii oo kale weydiiyey taad imika ii sheegaysay. Dahaye, noo sheeg, maxaan ugu jawaabnaa? Dhaqso. Waxaad ku qortaa: qadarka waan aaminsanahay, macno weyna way igu fadhiyaa weliba. Adiga qadarka macno noocee ayuu kuugu fadhiyaa? Ma ii sheegi kartaa? Adiga muxuu macno kuugu fadhiyaa qadarku?
Waxa uu ila mancayna yahay saaxiib, saaxiibkaasoo anigee bara dadka wanaagsan ee aadka u qaaliga. Idhegeyso, maanta waxaan rabay inaan xaflad aan aado, laakiin qadarka ayaa iga joojiyey. Laakiin qadarkayga ayaa si kadiisa isku bedelay si aan u barto inaan adigoo kale ah oo aad u wanaagsan.
Wuxuu soo qoray: qadarka iga baajiyna xaflad tago saan adiga kuu barto. Haa.
Qadarkaan igu kalifay inaan ku barto adiga.
Baryaaya, inanka meelo badan baa iskaba shabahdaan. Walaal, waan loolanayaa, ma iska seexdayaa? Orod haye. Sariirtaada ma seexan karaa? Abaalmar ma iga dhigaysana caawa sariirtaada seexdo? Haa, waad seexan kartaa. Alle mahadsanid saaxiibe. Waay, laptopkaiga qabso. Habeen wanaagsan. Haye, habeen wanaagsan, seexo.
Hey, adigu weli khadka miyaad isticmaalaysaa?
Haa, xageen aadi lahaa?
Maalina ma u baahatay inaad qadarka ka dalbato inuu ku siiyo noloshaadoo dhan wax beddelaa?
Haa, xorriyad baan ka dalbaday iyonan maalinun dhulka sidaan rabaan u mara anigu kuna dalxiiso.
Maxaad u samey weyda waxyaabahaas? Waxyaabaha ugu fudud runtii.
Waan rajaynaya inaan sidaa yeelo.
Anigu runtii meelo badan baan u safray, sida badda, buuraha. Adiga ka waran runtii, waa sidee badan?
Sanadkii dhalashadayda ayaa taalada cas aan tegay anigu.
Taalada casa oo goorma ahayd? Ma sanadkii hore ahayd? Bal ii sheeg.
Boqoradeedii way hurudaa, miyaan kuu toosiyay? Aad rabtaa inaa aragto? Way fiicantay. Kadib wixii ay samaysay inay seexatay. Markaa daaha hurdee, waayo iyada cimrigeeda hurdada way fiicantay. Albaabka soo xidho, soo raac baan kugu uri mari.
Adigu maxaad ka doontay taallada cas? Waxaan ka doonay say ice cream aan usoo cuno. Inaga dhaafa daba taallada cas oo imika bal halkaan joogo malee, halkeen joogaabay kula tahay adiga?
Halkaad joogtaa dee? Qolkaaga hurdada amba jiifkumaad joogtaa?
Maya.
Xaggaad joogtaa haddama? Xafiiskaad joogtaa?
Maya, waad garan weyda, anuu sariirta hoosteeda ayaan ku jiraa, aan ku dhuumanaya.
Caqligal miyaa sariirta hoosteeda? Anna haddaan gelayaan isku dayay, in yar isug. Waaw, oo meel aada u qurux badan sariirta hoosteedii.
Okay, adigu miyaad ka baxday? Ma rabtid inaad seexato miyaa?
Arjun.
Allah, waa kan aabbo iyo hadalkiisii maxaadariisi aan dhammaan jirin, kala go' ma leh. Iska waran aabbahayo?
Xaaskaygiina kaaga barta ku hoostira baleeg.
Hooyo, halkan aan joogaa.
Arjun.
Waar kula muhiimaad lahayd, dad dhan baa kuugu yimi adiga, see kula kulmi lahaayeen, ku arki lahaayeen. Waan aniguna 3 saacood baan ku sugayey oo waxaan kuleeyahan kuu taagnaa, adiguna waxaabaad keentay sariiraha hoostooda ay saxta sida carruurta, marna aad roobka igu dhex meerto si ciidanka aad i dhex ararto.
Xaggee tagtayna?
Aabbo, adigu maxaad wax kasta horta runtii aad u weynaysaa? Waxaan ku uri may ahayn aabbo loonaya sama hoyo.
War waaye waaye, iminkana seexa ayaan kugu idhi. Berita hoos subaxna ogow, shir muhiima ayaanu leenahay, waana lagama maarmaad ka soo qabashay shirkaad hogaamisa adigu. May maqlaysaa?
Aabbow, marka hore wakhtiga maanan wax ka bedel yar ku samayn karin oo adigu aad la sii kulmi karin macaamiishaada aad wada ganacsataan? Iishiga aabbo, soo ree fiican maha taaso?
Haa, waa dhici karta.
Mahadsanid aabbo.
Waxaaba dhici karta inaad berito shirkaadi.
Makaa dhabbaa?
Waa xitaa dhici karta inaad weligaaba aad la shaqeyn adigu.
Waaw.
Markaa inkayga shaqaa fiican raadso inaad baabuurtii meelaha baakin garisood meedmeedhaho.
Ya.
Balse hore adigoo maalintii laba jeer baabuurta meedhaya oo mushaharkaaga waxaan ku siinaya bishii 300 oo rubi, soo okay maaha? Soo is wanaagsan maaha? Ii sheeg, laakiin reegaaga maa sheegine, soo isma haysato dheg maaha?
Hooyoy, eeg, aniga ayuu leeyahay aabbahay go'aan soo gaadh. Baabuurta tartankaan leeyahay xitaa ma kaxeeyo oo isagaa xilli kasta gacantiisa ku kaxeeya. Agtiisana waxaan ka ilmo yaroo beebiyo. Anigu waan fahmi laaye, ma baabuur baan kaxeeyaa mise waan meedhaayo waxaan ka noqdaa kirshbay? Ii sheeg bal adiguna hooyo, qorshe waad oo gashay soo maaha? Sideedoo kaleba aabbayaashu ku faanaan inay haystaan in anigoo kalaa, laakiin aabba iyaga laba mid ahaa, xitaa ima qadarinaya aniga aabbo.
Mar hore miyaana kugu odhan hadalka aabbaha maqal oo hadalha ku celin oo wuxuu rabo u samey, laakiin adigay maqli waaye. Hadduu rabo inuu gaadhiga kaxeeyo, daa ha kaxeeye. Maxaa dhibay ku jira? Adigu waxaad ka soo qaata in darawalkaaga yahay adiga.
Maxaa ti darawala? Hooyo, runtii hooyo aad wanaagsan baa too qaaliya adigu.
Aamus warya, seexo haddaba iminka warya, seexo, waan baxaya anigu.
Oo waabar ilaaweye. Waan ka xumahay, xaggee joogtaa? Kumee kuma hayee? In adigu waad ku jirtaa soo maaha weli khadka? Ii sheeg. Oo ah, magaceeda dhabtaa muxuu ahaa? Waan ilaawey inaan weydiiyo, waan ka xumahay. Maxaan sameeyaa hadda? Waa kaase. Brim.
Haa, ma xaggii qasriga arrimihiisii iibkiisi iyo wixiiba xabiibi, in yarde telefoonkan ku yara hadlay. Ya, maxaa tidhi? 150 milyana? War waxa uu ka qaalisan yahay qasrigu, wuu iska ciyaaraya, ka waran. War xataa 300 milyan baan ugu qalmaynin. Doqon baad ii haysataa niyo og sidee. Haddaan sixirka aan doonayaan lay gaadhin, adeernimo iibinayaa baan kuuriye. Nabadgeliya dee, ka bax, sii kaga bax. Haa, waaye, waan ku salaamaya.
Adigu qasri noocayaad ka hadlaysaa, aboowe?
Miyaanad maqlin waxaan ka hadlayay? Waxaan ka hadlayay qasrigayga weyn ee aan leeyahay.
Oo ma adiga iskale markaa?
Hadda yaa lahaa lahaa, anigaa iskale. Ma ogtahay inaan jecelahay hablaha su-aalaha badan i weydiiya? Haa, waa kaale arag. Ka waran dalxiiskan ku kaxeeyey? Bal ka waran.
Dalxiis wanaagsan baad aboo ii samaysay. Iminka baa ilaawin sabtida inaad igu timaado taalada cas. Bye bye no.
Alla, maxaan kaa wanaagsan Brimo, waan kaa yaabay. Khatar baa tahay markaad hablaha sidan ugu ciyaarayso, ay bahabahaada uga sheekay. Anigu xariif baan ahay, wax kasta waan garanaya.
Hawshii ma dhammaysay?
Haa, miyay dhici kartaaba inay wax iga xumaadaan?
Waa si wanaagsan haddaba.
Laakiin dee saaxib, mar kale waan kuu baahanaya sabtida.
Waayahay, waxbaa ka
Waan maxaa dhacayna? Masaayo hablaha daba galaysa, waddada ka maraya daba cararaysay.
Wallahi inaan camal kaleba hayn aan ahayn inaan hablaha quruxda badan ee shidan dabagalo.
Maxaad ka fakiraysaa inankaygiyow? Ha fakerin adigu inankaygiyowe, kala hadaloo una sheegay mustaqbalkiisa ka fekero, waayo hadduu saan kusii socdo wax kasta noloshiisa isagu wuu ku khasaarayaa. Weligiina noloshiisa faqiir buu ahaanaya isagu.
Runtii hadalkaagu macaan yahay, adiga unba wax kaa bartaa. Runtii waxaa tahay qofka keliya ee aan ku daydo macallinkayga.
Runtii waad fiican tahay. Imkanina mariyo intagana xaafadda.
Soo ful, soo ful, soo ful adeer.
Mahadsanid inankayg.
Subax wanaagsan. Kac biryaay, kac. Soomi, idaan seexdee. Amiiradayda qaaliga ahaydee, maxaad halkan ka qabanaysaa? Dadku waxay ku riyoodaan inay kor aadaan, adigiina sariirta hoostiisa baad igu jirtay. Dhulka hoostiisii ka waran. Dhulka hoostiisa maaha, waa sariirta hoosteed. Aa, iska ilaali haye. Xalay si fiican baan u seexday, habeenkii ugu wanaagsanaa noloshayda oo ahaa. Ah, sorry, na maxaad ku qoslaysaa? Iga raali noqo. Ma ogtahay Soomiyey, xalay si fiican baan u seexday, habeenkii noloshayda ugu wanaagsanaa iyo ahaa. Si fiican baan u seexday. Ambaan kuu sheegay xalay, waxaan ku idhi si fiican baan isu kala bixiyey, sariir macaan baan ku seexday. Waayo firaashka sariirta kuu saaran waa firaash aad u raaxo macaan. Sidaad aragta hadan meeshaas kaga baxnaa. Hadda soo bax bal. Maanta maalin wanaagsan bay ii tahay. Way fiican tahay haddii kuu wanaagsan tahayba. Soomi, goorma ayuu habeenku imanayaa? 12 saacadood ka bacdi. Soomi, maxaan sameeyaa marka intaa waqtiga ka hadhsan oo dhan? Waad degdegsan tahayba. Macquul miyay tahay arrimoo dhan hal habeen inay isku bedeleen? Run ma rabtaa Soomiye? Aad baan ugu xiise qaba inuu habeenku yimaado. Waxbaan kuu sheegay, dhegeyso. Ragga qaar weyna qurux badan yihiin, qaarna waxay leeyihiin muruqyo kaale araga. Waxaan ku yidhi hablahan way soo kala jiitaan, ma garatay? Marka ad Soomiyey dhegeyso, asigu dadkaasoo dhan waa ka duwan yahay. Run haddaad rabtana wii cajabiyeyba. Allah, oo maxaad ka ogtay xataa nin mid bidaar leeyahay? Soomi, naga ama adiguna balaayaa tahay, shaydaamadii wuxuunbaad niyadda ka jabisaaye. Subax wanaagsan amiiradii. Subax lamida. Maanta waxaan leenahay jadwal. 10-ka subaxnimo waxaa bilaamaya maydhashadii ubaxa, kadibna masaajkii iyo wejigaaga daryeelkiisa, kadibna timaha lagu hagaajinayaa, kabacdina dharkaas ku eegaysa.
La soco qaybta saddexaad. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe noo saar, like-tana ha naga iloowin.